Muddo bil ah ayaa laga joogaa markii taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, uu magacaabay hogaanka ciidamada nabadgelyada wadooyinka, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, kaas oo waxqabadkiisa kadib muddo bil ah la wadaagay taliya Xijaar. Shir jaraa'id uu warbaahinta u qabtay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, oo garbihiisa ay taagnaayeen hogaanka ciidamada booliiska Soomaaliya, ayuu ka sheegay in qorshe cusub oo la yimid Jenaraal Bishaar, islamarkaana uu dejiyey qorsho ay ku howlgalaan ciidamo nabadgelyada wadooyinka caasimadda, isagoo u mahadceliyey taliyaha iyo saraakiil xigeenadiisa.
Aad iyo aadaan horta waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Jenaraal Bishaar, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo xaruntoodii ku soo celiyey muddo bilah siday ahayd, iyada oo wax imkaaniyaad ah oo taliska ciidanka booliiska uu siiyey aysan jirin, laakiin qalbi furan iyo karti aannu ku ogayn ayaannu ugu soo magacownay, hawshaana uu ku qabtay. Waxaan rabaa shaqada laga rabo ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee dalka waa ka ballaaran tahay xeradata. Waxaad ka warhaysaan magaalada Xamar siday u noqotay magaalo, muxuu ahaa, congestion wax la yidhaaho ama la yidhaaho ciriiri ah oo baabuurta wax kala haga lala yahay. Taasna waxaa ugu wacan waa soo kabashada dalkay ka mid tahay. Waxaannu qorshaynaynaa wixii hadda ka dambeeya inay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ciidanka nabadgelyada waddooyinka howl cusub ay soo saaraan, inaannu baabuurta sistamkay ku socon lahayn aanu soo dejinno, inaannu iska xil saarno kaalintaa, inaannu booska booliisku kaga duwanaa aanu qaadno.
Jenaraal Xijaar ayaa shirkiisa jaraa'id ku guddoonsiiyey shahaado sharaf taliyaha nabadgelyada wadooyinka caasimadda, kaasoo uu sheegay in taliyaha uu ku muteystay waxqabadkiisa. Taliyaha nabadgelyada wadooyinka, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, ayaa isna ka mahadceliyey shahaado sharafta la guddoonsiiyey, isagoo mahadcelinta kadib sheegay qorshooyinka cusub ee la xiriirta gaadiidka iyo marista wadooyinka.
Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ii idmaday shaqadan. Runtii waa uga mahad celinaa, sababtoo ah waa fursad. Fursaddana waxaa laga rabaa sarkaalka markii shaqo loo diro inuu fursaddaas ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed magac u soo jiido. Waxa aan aaminsanahay oon ku shaqeeyaana waa taas oo keliya. Ninbaa waxaa laga sheegay fallaar isha looga dhuftay, baridana midaa looga dhuftay, tee lagaa siibaa baa layidhi. Waxaa xanuun badan tan isha ku taagan, laakiin wuxuu codsaday in tan salka uga jirta laga siibo si uu u fadhiisto. Shaqada qaybta nabadgelyada waddooyinka laga rabo waxaan ka shaqaynay keliya salkii aan ku fadhiisan lahayn. Waxaan qaadanay inaan iska siibno fallaarta barida nooga jirta oo aan meesha aan ku shaqaynayno meel dawladnimada iyo ciidanka boliiska iyo shacabka loo shaqaynaya dhammaan farxad gelisa inaan ka dhigno. Markii aan fadhiisanno meediyaha, waxaan u soo gudbaynaa bannaanka. Ciriiriga iyo culayska iyo caqabadaha ka jira 4 milyan oo qof ee magaaladan ku socota oo isticmaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan arrintaas.
Sidoo kale taliya Bishaar ayaa sheegay in dadka iska iibinaya gawaarida looga baahan yahay inay marsiiyaan xarumaha dowladda ee ku shaqada leh keliya, aysan ku ekaan nootayooyinka.
Waxaa kaloo jira baabuuraad soo gadatay, buuggaad u samaysatay, laysinkii aad u samaysatay, shuruucdiisaad dhammaystiratay, waad u baahatay inaad gadataa rabtaa. Halkan waxaan kala hadlayaa baabuurka markaad gadanayso waa inaad soo martaa, maahan nootayooyinkana waa u sheega inaan inta gaarigii kaxeeyo nootaayo geeyo warqad ay noo kala qorto baabuurkii inuu kaa wareegay. Sax maahan, kaama wareegin. Qofka gaariga uu ku wareegana gaari kuma wareegin. Weli waxaa iskale qofkii gaarigaas aad ka wareegsatay oo nootaada uga wareegsatay. Haddaadan buuggan wuxuu leeyahay 20 bogow leeyahay, 18 bog. Waxaa loo sameeyey 18-kaa bog, hal bogoo ka mid aha magacaa uu ku qoraya. Waxaa bayjad kale loo qoray in baabuurka nootaayada markii warqadda aad ka soo qaato, nootaayadu ay wasaaradda iyo fiir taraafik kula hadasho warqaddaas oo iska soo gudbiso, tidhaahda aada xarumaha dawladda oo mas'uuliyaddan iskale.
Baabuurkaas beejkan adoo ku qoran ayaa wasaaradda gaadiidku mar labaad beejkaani kuugu soo wareejinaya labaad magacaaga laanshaha gaariga. Bal ogaaw, haddana dhinac kale waxay cilaaqaad la yeelanaysaa amni darrada. Haddii baabuurkii shal ah iska gadday oo nootaaye ah ku wareejisay oo aadan wasaaradda gaadiidka soo marsiin oo daatada wasaaradda aan la marsiin, haddii amni darra ka timaaddo waxay ku dhammaanaysaa qofkii iska gaday oo dhammaystiri waayey sharcigaas iyo nidaamkaas. Gaadiidka jooga magaalada Muqdisho daatay noogu jiraan, tiro yaraa dhiman. Fiish taraafikana waa haysataa, wasaaradda gaadiidkuna waa haysataa.